In jacaylku hayo waxaad ku garanaysaa werwer iyo walbahaar iyo walaac. Noloshaadu aad meelay ka socoto, meelay ku socoto aanaad garanay.
Gebigaba.
Qofuun aad mar walba daba socotid, wax badan waqtigu kaaga lumayo. Rag iyo dumarka xidhiidhka waxaa daacadsan, waxaan aaminsanahay. Tirtiray wixii kaa horreeyey, tirsaday maalmaha agtaada, dib baan u dhashoo tanaaday, taariikh cusub baan bilaabay, dhex tegay jannadii adduunka, ka baxay waayihii turxaanta. Qof aad ka tagtay adigu oo ka daldoorsatay oo nolosha ku cidlaysay oo in badan ku daba joogay aad dib ka jeclaatid. Qofku markuu kaa tagay kugu soo noqdo, laba midun weeyaan: inuu aarsi kugu socdo. Markay igu daran tahay qofka ila dadaalo, walee kuguma doorsado mid durbaanka ii tuma dunidoo marii shidan. Caalamku markuu shidan haddii lagu arko oo laskaga kaa qabsado.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal mar kale iyo anigoo Sidee Cabdi Xarago. Waxaan ku sugannahay caawa Carre Edeg. Dabcan dhinacan waxaa iga fadhiya abwaan markaasi heeso badan oo aad dhegaysateen oo Soomaalidu aada u jecel yihiin oo dhegihiina ku batay, te ereyadeeda ka fikiray oo markaasi sameeyey kana taxadaray. Cali Geydh, ugu horeyn soo dhawow.
Waan dhowahay Saddex Xarago, aad baad umahadsantahay idinkiyo Carre Edeg Media.
Caliyow, dadku waxay dhahaan Cali Geydh wuxuu heesaha ka sameeyaa badanaa exyadiisii buu buufiyaa, oo hees hore oo waxaa jirtay "Tirtiray wixii kaa horreeyey", "Jacayladii iga saqiirow" oo Qamar Sugaana baa heestaa qaaday, Raxmo Xasan heeso kale oo ay qaadaad leedahay. Dabcan adiga maxaa inaad dadkii hore iyo dad kala hadhay ama adiga ha kugu saabsanaato ama cid kale ha ku saabsanaatee inaad ereye ka curiso, maxaa kalif?
Horta Soomaalidu inta badan waxaa la odhan karaa dadka ugu badan way kala hadheen.
Waay, gebigaba.
Gebigaba. Laba qofoo markii koobaad nolosha intay ku bahoobeen, markii koobaad intay isbarteen sidii kuwa aqalgalay aad bay yaryihiin. Dee waxaa aada u badan yahow dadku inay xidhiidhadoodu aada u burburaan, waaqaca sababaya.
In exyo aada u fara badan la yeesho.
Ha, marka egesyo aada u fara badan baa ka buuxa waddanka. Markaas way jirtaa inaan arrintaas dee asxaabtu markay dee mar walba markay ka cabanayaan, waxay ku cabanayaan qof ay kala tageen, qof ay weli ka dhur sugayaan, qof noocaas oo kale. Markaas way badan tahay dadka kala hadhay. Saa darteed ba aniguna waxyaabaha hore aan uga hadhi lahay weliba waan soo wadaa.
Adigu dee nin khabiir jacayl ah oo aan dhihi lahaa war ninka Cali Gaadhi lala tashadaa tahay. Caliyow, maxaad ku garanaysaa? Bal waa su-aasha u horeysa, jacayl inuu ku hayo.
In jacaylku hayo waxaad ku garanaysaa werwer iyo walbahaar iyo walaac. Noloshaadu aad meelay ka socoto, meelay ku socoto aanaad garanay.
Gebigaba.
Qofuun aad mar walba daba socotid, wax badan waqtigu kaaga lumayo. Haddaad doonaysid keliya wuxuun jeclow, markaasaad ogaanaysaa jacaylku wuxuu yahay.
Waa Simple, wax xun jeclow. Waxaan usoo noqonayaa un oo aan bartaa kasii haynayaa arrimaha jacaylka. Ragga iyo dumarka jacaylka keebaa u daacadsan?
Xidhiidhka rag iyo dumarka xidhiidhka waxaa daacadsan, waxaan aaminsanahay, dumarka.
Sabab?
Waxay dumarku ku daacadsan yihiin inta badan waa arrin dhaqan ku salaysan. Haddeer tusaale ahaan raggu inta badan guriga ayaa jacaylkooda laga soo koolkooliyaa markay yar yihiin. Markay yar yihiin koolkoolin fara badan baa inamada la siiyaa oo aan hablaha la siin. Waxaa jirta inanka inantaa isla nool yihiin guriga ay walaala yihiin, in inanka la dhaho inanka wax u qasaal, inanka dharka u qasaal, inanka dharka u kaaweedee, inanka sidaa, inanka hadalka ku soo celin, inanka wax u kari, inanka waxaas mar walba inantu maqasho. Kadibna inantii cadaadis bay dareemaysaa. Kabadina waxaa dhacay inantu cadaadis markay dareento, isagu wuxuu dareemayaa koolkoolin fara badan. Kadibna dabadda isu soo baxayaan inankii saa koolkoolinta looga badiyey iyo waxay is helayaan inantii cadaadiska guriga kala kulantay.
Xaaladu soo jexjeexeen.
Xaaladu soo jexjeexeen. Kabacdina way inankii hadallo wacan oo qurux badan buu ku odhanayaa oo aanay hore u arag, naxariis leh, meeluu dalxiis geynayaa, adigu hadalla aad u qurux badan buu ku odhanaya. Kadibna waxay is odhanaysaa kani waaba kaagii, aad bay u aaminaysaa.
Oo Marka nafis bay ka dayeysaa.
Nafis bay ka dayeysaa. Oo xagga cadaadis guriga ka haysta inta badan markuu jiro, waxay isku dayeysaa in ay ka nafis ka raadiso oo nolol ka duwan noloshan gurigooda inay hesho.
Halka isaguna dee baashaal iyo wax uu arkay.
Halka isagu dee Inaan dee guriga aad iyo aad looga soo dhisay yahay, jacayl fara badan guriga lagu soo siiyey. Marka jacayl aad u badan ba uma baahna, markiiba aad bay u aaminaan dumarku ragga, waana sababtaas ku kalifaysa. Deetana markay aad u aaminaan inankii, ma garanaysaa, guriga dee aan hadal lagu soo celin jirin ee inantu hadal aanan kusoo celin jirin, ayaa inantii is qabsanayaan. Wuxuu odhanayaa inantii ay xidhiidhka lahaayeen markay sira qabsadaan, "War inantan hadalka kugu soo celinaysaa waxay." Kadibna block buu iska saarayaa, inantiina way aaminaysaa, deg deg bay ku aaminaysaa. Waxaad arkaysaa hablo badan oo ka cabanaya, "Block buu saaray, wuu iga tegey, wuu iga daldoorsaday, ima soo xidhiiriyo, berigii hore hadal wacan baan ku bartay, markii dambe wuu i jaray." Waxaasoo dhan baad arkaysaa hablo badan oo ka cabanaya. Sababta habluhu uu jacaylku iyagoo ugu badan yahay, arrin dhaqan salka ku haysa, inamadoo la jeceleeyo, guriga jacayl lagu soo siiyey Oo nolosha ka bilaabatay.
oo nolosha ka bilaabata. Weyaan.
Iyaguna jacayl bay u baahan yihiin oo jacayl badan guriga kuma helino. Waa in markii ay isbarteen inanka, kalgacayl fara badan markay ka arkeen bilowgii nolosha, aad bay u aaminayeen deg deg markiiba. Marka aad dumarku ugu badan yahay jacaylku, uguna horeeya marka koobaad. Raggu gadaal buu kasoo jeclaaday inta badan.
Master Jecelow, hadda anigu caawa ku dhaho, ka waran, Cali?
May, waa laiga jacaylsan yahayo. Dad badan oo jacaylka iga yaqaana way jiraan.
Oo iyaga laftirkooda in wax lagu noqdo.
Abwaano fara badan Iyaga laftigooda in wax laga noqdo qurux badanta.
Waxaan ku weydiinayaa, waa maxay darajada ugu sarreysa ee ugu xanuunka badan dhanka jacaylka?
Darajada ugu xanuunka badan jacaylka waxa weeyaan waa marka qalbigaaga uu ku dhex nool yahay qof qalbigiisa qof kale ku dhex nool yahay, oo taa macnaheedu ay tahay qof qof jecel oo adiguna aad jeceshahay. Waa darajada ugu sarreysa.
Waa qof qof kale jecel oo adna adigu aad jeceshahay. Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Miyaana odhan karin wadnaha nabar baa ku yaal?
Wadnaha nabar baa ku yaal. Ha.
Marka iyada jawaabta gaaban baad ka bixisay.
Jawaabta gaaban baa ka bixi. Waa darajada ugu xanuunka kulule jacaylka, taasuu noqonaysa.
Jacaylku goormuu ugu nasiib daran yahay, abwaane?
Wuxuu ugu nasiib daran yahay marka aad qof aad ka tagtay adigu oo ka daldoorsatay oo nolosha ku cidlaysay oo in badan ku daba joogay aad dib ka jeclaatid, aad kusoo noqotid. Waa marka ugu nasiibka daran yahay.
Marka qof aad jeclayd oo kaa tegay aad dib ugu noqoto haddana.
Waxa weeyaan qof tusaale ahaan adigu aad ka tagtay ayaad gadaal ka jeclaanaysaa. Way dhacdaa in badan. Kabacdina wax allaale waxaad kula noqotid garan maysid qofkii. Adaa in badan in badan buu waqti ku siiyey, ku dabagalay, waqtigiisii ku yidhi, kadibna aad siin weydi.
Ma laga yaabaa inuu qofkaasi kaaba sii jeedo waqti kuuba hayna cid adiga kaa wanaagsan uu helay? Soo macquul ma?
Waa macquul, laakiin markan aad gadaal ka jeclaatay waa markuu ugu nasiibka badan yahay, ugu nasiibka daran yahay baan ujeedaa. Sidee ayaad qofkan kula noqonaysa? Shalay adigaa qofkan ka tegey, waad ka daldoorsatay, gadaal baad ka jeclaatay isagoo xilli uu kaa tashtay. Waa marka ugu nasiibka daran yahay.
Adi ahaantaada, bal su-aashaa aan sii adkeeye, qof adiga shaksi ahaantaada aad jeclayd oo kaa tegay oo kugu soo noqday, ma aqbali lahayd?
Haa.
Sidee?
Qofkaa tegay oo kugu soo noqday waa dhiirigeliye kutusaya dunida inuu ka waayo qofkaa wanaagsan adiga. Wax kale way jirtaa. Qofku markuu kaa tagay kugu soo noqdo, laba midun weeyaan: inuu aarsi kugu socdo oo inuu kaa aarsado doonayo, Iyo inay dhab ka tahay oo uu ka waayo dunida qofkaa wanaagsan adiga.
iyo inay dhab ka tahay. Waxayna kutusaysaa keliya.
Boqolkiiba inta badan 90 qofkaasi wuxuu waayay qofkaa wanaagsan adiga.
Adiga qof gebigaba waaye.
Laakiin 10% Qof 10% meelaha laga yaaba inuu ka ayaa aarsada dadka markay soo noqdaan. Dadka ugu badan laakiin ee ku soo laabta dadka kale ee ay ka tageen waa dad doonaya in ay dadkii waa dad waayay dadka wanaagsan.
Waxay caddaynaysaa
Waana anigu waxaan odhan lahaa qofka haddii uu kugu soo laabto waa inaad iska aqbashaa, because wuxuu waa dhiirigeliye ku tusaya inuu
kuu muujinaya oo ku tusaya inuu dunida ka waayo qof adiga kuu dhigmo. Cajiibay, cajaa'ib.
Hadduu kaa aarsanayo markiiba waa dareemi kartaa. Hadduu kaa aarsanayo markiiba sidiisii hore ku noqonaya oo markiiba isbedel ma sameynayo, wax isbedelo saas ma sameynayo. Keliya wuxuu kugu soo noqday inuu kaa aarguto. Laakiin dadka badidoodu aargudasho uma soo laabtaan in badan. Inta badan Soomaalidu aargudasho uma soo laabtaan, waa yaryihiin dadka aargudashada usoo laabta.
Cali, halkaasaynu kaga baxaynaa midda. Waxaad inooga warantaa dadka jacaylka la ooya ee baraha bulshada isku soo muujiya, mise dadku ay aada u arkaan ee markaasi falanqeyn badan kala kulma, bal iyaga nooga waran.
Dadka inta badan iyagoo ooyaya Social media soo dhiga. Horta oohintu natiijo ka bedeli mayso xanuunkii jacaylka ku hayay. Keliya oohintu waxay ku tusaysaa daciifnimadaada ayay adduunka tusaysaa iyo dhankaad u jilicsan tahay. Waxaa fiican markaas in ay ka waantoobaan dadka jacaylka inta iyagoo ooyaya soo dhiga baraha bulshada. Qofkani wuxuu is odhanayaa qofkani waaba nacas buu is odhanaya, qofkan ooyaye ee dadkoo dhan arkayaane, haddana adigii ku hadal haya. Marka waxaa qurux badan in ay aqbalaan xanuunka oo waayahu isbedelka waayaha ka dhur sugaan, waayo way isbedeli kartaa waqtigu, kabacdina Ilaahay uu kaa masixi karaa, qofka si wanaagsan waad heli kartaa, adigu marxalado kale waad mari kartaa. Laakiin oohintan iyo ismuujitan iyo dunidoo dhan istusaysid oo aad leedahay qof baasaan u ooyaya, waa daciifnimo kamida yacni noloshaada oo aad leedahay daciif baanahay, ma adkeysan karo. Waxaa jira laga yaabaa dad aad u fara badan oo adkeysanaya oo adiga
Marka inaad cadow isu jebisaan way ka dhigan tahay. Waay Caliyow, ka waran qofka qof la soo dadaalay oo nolosha meel hoose kala soo bilaabay, ee waqti badanna soo geliyay, intay ka tagaan qofaan maalinna cididaa in leeg aan kusoo bixin raaca?
Dadka in ka taga dadka la soo halgamay zero kala soo bilaaba waa dad godob aada u weyn gala inta badan, waayo marka xilliga aad faraxsan tahay dunidoo dhani way kula qoslaysaa, balse xilligaad murugaysantahay, dhibaataysan tahay, hal qof oo keliya ayaa kula murugoonaya. Dunidu waxay jeceshahay inay kula qosasho keliya farxadaada, mase ma jecla Maalintaad dhiban tahay problemkii dhibaatooyinka inaad la soo doonatid.
maalinta aad dhiban tahay.
Hal qof baa jira, halkaa qof lama ilaawi karo.
Gebigaba.
Waxay noqonaysaa qofka ila dadaalow walee kuguma doorsado mid durbaadka ii tuma. Markay iigu daran tahay qofka ila dadaalow walee kuguma doorsado mid durbaanka ii tuma, dunidoo marii shidan. Caalamku markuu shidan haddii lagu arko oo laskaga kaa qabsado, weligaa ha ilaawin qofkii zero kaaga soo bilaabay. Ha la simin xilli daran qof kula jiray, ha la simin mid doog iyo deyrta aa isbarateen. Qofka daafta kula jecel uga guurmi darajada kula rabaa daruuraha. Waxaa jira qof zero kaala soo bilaabay, weligaa iyo abidka ciyaaraha kaga tegin dhayal, xitaa ixtiraam muuji. Sideedaba waxaa jirta haddaad aragtid xidhiidh raaga, haddaad aragtid oo waara, sideedaba waxaa jira labada qof mid ka mida ayaa dareenkiisa qarinaya oo qofka kale ku ixtiraamaya. Ma jiro laba dareen oo inta badan Isku mid ah.
Isku mid ah. Ma jiraan.
Ha, waxaa jira qof dareen qarinaya labada mid ka mid ah oo qofkan kale ka qarinayo, kan kale farxaddiisun la wadaagaya. Marka inaad at least ixtiraam samaysid.
Ka waran dadka iyagoo isjecel haddana isu cadhooda, ee aan haddana cadhadaas iyo xaaladaas adag aan isku fahmin, sina aan u kala tegayn?
Way jiraa horta dadka isjeceli. Markaad qofka aada u jeclaatid, isku dhacaa kaa badanaya. Waa dhowaanshaha keenaya. Qofka hadduu kaa fogyahay iskuma aydaan dhacdeenba. Laba shay oo kastoo isku dhowey way isku dhacaan, sida carabkii labadiisa daan way isku dhacaan, way isqaniinaan. Isku dhowaanshaha iyo xidhiidhka aadka u qotada dheer ay leeyihiin ay dadka kale isugu dhow yihiin, mar walba way isku dhacayaan, waa khasabtaas.
Oo khilaaf baa imanaya.
Oo khilaaf baa imanaya. Haddana way yacni dadkaasi inta badan waxay sameeyaan nolosha markay isla qaybsadaan, xitaa dhowr goor hadday isku dhacaan way xallin karaan noloshooda. Dadka inta badan dibadda iyagoo jooga, yani iyagoo aan nolosha isla qaybsan, isku dhacitaankoodu badan yahay. Kabacdi hadhow markay nolosha qaybsadaan, si kasta isku dhacaan way xallin karaan. Yani qaabkay soo xallin jireen unbay baranayaan. Waxaa jira dad positive iyo negative aan muujin. Inta badan Soomaalidu qof kasta wuxuu muujiyaa inta badan positivekiisa, negativeka wuu qariya. Hadhow marka negativekiisu soo baxo guriga marka la yimaado, problem bay noqotaa. Halka caalamka qofku marka sheekeysanaya, sheeke dhex maraysa dunida kale, qof kasta negativekiisa ayuu odhanaya anigu negativekaasaan leeyahay, si hadhow uu qofka kale ugu ogaado. Inagu laakiin positivekeenaynu hormarinaa, hadhow qofkii negativekiisii markuu soo baxona waa laysku qarxaya. Inta badan waxaan jeclay markaan laba qof markay wada sheekeysanayaan in ay qof waliba negativekiisa, qof waliba negative uu leeyahay Laisku sheego, noqdoto dacaf.
la isu sheego.
Markaas saas weeyaan.
Waxaad nooga warantaa dadka khaladka iyagoo lagu sameynayo dulqaata.
Dadka wanaagsan inta badan khaladka marka hore ma aqbalaan, balse haddii lagu sameeyo way saamaxaan, halka dadka xuni khaladka ay aqbalaan.
Marka qofka aan wanaagsanayn baa khaladka aqbalaya.
Balse marka lagu sameeyo ma saamaxaan dadka. Inta badan dadka wanwanaagsani ma aqbalaan in khalad laga galo, waxay isku dayaan in wanaag lagula dhaqmo. Haddaad aragtid qof khalad mar walba u dul qaadanaya khalad, isaga ayaa wax ka khaldan yihiin. Kabacdina hadhow marka khaladkii lagu sameeyana ma saamaxayo. Dadka wanaagsani khaladka markaad ka geshid markii way saamaxayaan, haray uga soconayaan, waayo qalbigoodan khalad Iyo calool xadhay.
Oo way calool xaadhan yihiin. Abwaan, dhanka caawa waxaynu durduuranaynaa jacaylkii. Dee aniguna caawa waxaan hor fadhiyaa jacaylka iyo qofka. Abwaaniintu dadka waxbay dheer yihiin, laakiin aragti ahaan iyo fikir ahaan waxyaaba badan baa kaa dhex guuxaya. Heese badanoo adigu aad samaysay baa jira. Tirtiray wixii kaa horreeyey, dabcan hore baad uga dhacday sida ay ku timi. Anigu heesta ahaan iyo sheekadeeda kama dhergo. Haddaan fursad labaad ku dhaho easy oo iga warbixi, adigoo inoo soo koobaya.
Horta way jirtaa. Keliya waxa ay ku saabsanayd inaan intaas oo goor nolosha kusoo guuldaraysatay, raggay nolosha qaybsadeen, kabacdina aakhirkii ku guuleysatay kii ugu wanaagsanaa, kabacdina noloshii adduunka Gashay iyo farxaddii adduunka iyo jannadii adduunka dhex tegay, jannadii adduunka ka baxay waayihii turxaanta, dib baan u dhasho tanaaday, taariikh cusub baan bilaabay.
Gashay. Adduun cusub baan bilaabay wey.
Adduun cusub. Markaa taasay ku saabsan tahay. Dee waanay duuban tahay oo qofkii faahfaahinteeda doonaya dhulkeeda kale ayuu la doonanaya oo wuxuu YouTube-ka kasoo daawan karaa.
Erey ahaan maxay odhanaysa?
Haddii aan erey ahaan akhriyo, waxay odhanaysay: tirtiray wixii kaa horreeyey, tirsaday maalmaha agtaada, dib baan u dhashoo tanaaday, taariikh cusub baan bilaabay, dhex tegay jannadii adduunka, ka baxay waayihii turxaanta, ka toosay barwaaqa sooran, ku tiirsaday ruuxii deeqay, tubtii noloshaan haleelay, anigu tamashleeyey raaxo, rugtii naxariistu taallay ayaan ka dhex dooqayaaye. Mulkiyey wixii aan tabaayey, tabcaday aayaha naftayda, jacaylkeennaa tayoobay, tilmaan wacan buu horseeday, hantiyay nolol ii tis qaaday.
Tis qaaday.
Ku talay qalbigayga kaaga, ku taamay qofkii libtayda intaa tabantaaminayay.
Gebigaba.
Marka waxay ka hadlaysaa uun nolosha mar kasta oo ay adayg nolosha adayg aad kala kulantid inaad isdhiibtid maaha. Maalmaha kakan iyo nolosha adagi waa sallaankii ku geynayay maalmaha ka saxda ahaa. Marka qof sallaan koraya dee sallaanka ma dhibsan karo, noloshaadii saxdahay bay kugu sii wadaan. Midda kale, marka dumarkeenana way isdhiibaan inta badan. Inaanay isdhiibin oo ay ilaaliyaan noloshooda, jidhkooda, caafimaadkooda, quruxdooda. Hadday shan nin kala tagaan xitaa inay intaa ilaaliyaan oo waxay helayaan qofkoodii saxda ah aakhirka.
Marka taariikh cusub baan bilaabay baa yay u gaadhaysaa aakhirka.
Laakiin haddaad Aakhirka taariikh cusub baan bilaabay u gaadhaysa. Marka haddaynu kasii soconno, waxaa jira adduunyadu